Wasiirka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Cabdikariin Xinif iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray qayb cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka Mahdi ee magaalada Hargeysa, taasi oo lagu daaweyn doono xanuunada beerka iyo caloosha, gaar ahaana jooniska, isla markaasina uu ka howlgeli doono Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo ka yimid waddanka Ingiriiska, xanuunadaasina takhasus ku ah. Ugu horreynna mas-uuliyiintaasi ayaa soo kormeeray qalabka casriga ee xaruntaasi ay ku shaqaynayso, waxaana qalabkaasi mas-uuliyiinta u sharaxay Doctor Cabdiqani Cismaan. Intaasi kadib munaasabad lagu qabtay cisbitaalka oo ay ka soo qayb galeen dhakhaatiir iyo marti sharaf iyo sidoo kale mas-uuliyiintaasi ka tirsan dowladda ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo xaruntani sharaxaad ka bixiyey.
Maantana waxaa sharaf ii ah inaan kusoo kordhino takhasuskii caloosha iyo beerka, gaar ahaan xanuunka jooniska oo ah xanuun waddankeena iyo wadamada soo korayaba aad iyo aad dhib weyn ugu haya, islamarkaana aan insha Allah ka dhigi doono xarun caalami ah oo jooniska iyo xanuunada gaaskaba lagu wada daweeyo. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan waddankaygii dib ugu soo laabtay, aan islamarkaana la shaqayn doono dadkiisa, dowladdiisa iyo dadka inagu xeeran oo dhanba.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada biyaha iyo warfaafinta, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo sidoo kale Doctor Diiriye oo dhammaantood si mugle u soo dhoweeyey waxtarka xaruntani ay bulshada u yeelan doonto.
Waxyaabaha uu takhasus ku leeyahay waa caloosha iyo beerka, uurku jirta isuba wadageeyo weeye. Runtii dadkeenana waxa waale waxa weeyaan waxaan gaasiska la yidhaahdo iyo wax la halmaale uurku jirta ku dhaca. Markii aan eegay CV-giisa iyo hawlihiisa, waxaan u arkay dhakhtar looga baahan yahay dalkan oo aynu xanuunada haya dadkeenna kharash badan nagaga baxo, dalal badan oo aynu muddo u meereysano oo aynu fiise ka dalbanno aynu kaga maarmaynaan u arkay.
Waxaa nooga muuqday runtii qalabkii aanu soo aragnay ee uu dhakhtarku noo sharaxay qalab lagu kalsoonaan karo oo ay tayadiisu aad iyo aada u sarreyso, oo aad fahmi karto in ay si precisely ah u taabanayso meesha dhibtu jirto, ama aada u arki karto kamarada iyo waxa wada socda iyo qalabka ilaa uu noo sharaxay dhakhtarku dad badani arki doonaan.
Waa qeybtii ugu weyneyd dadkeenna. Markaad eegtana, sida wasiirku uu sheegay, cid kastoo xanuun ka cabanaysaa waa uun ku jirta. Waxay ka cabanaysaa meel kale ka cabataa way iska yartay. Waa qof yidhaha madaxaa nabar igaga dhacay beri iyo wax yaroo kooban weeye. Waa Ilaahay mahaddii mar haddii maanta uu halkan inala joogo oo uu inoo furay cusbitaalkan cid aqoonteeda leh, takhasuskeeda leh, waayo aragnimadeeda leh, ku soo shaqeeyey.
Dhibaatada maanta jirta ee uu la kulmayo walaalkii Cabdiqani waxa weeye calooshii iyo beerkii. Waxa dhacaya ee keenaya dawaaqaadka aynu maalin walba cunayno, kaa aynu maalin walba ruugayno weeye, iyo sigaarkaa la cabayo. Haddii wax kale lagu darana iyadoo waa kasii daranta. Waxa weeye ummaddan waxay u baahan tahay inay duba fikirto. Alxamdulilah, waxaan idiin sheegayaa maanta, idinku ballan qaadayaa maanta inay dhakhaatiirtu soo socdaan, qaarna joogaan weliba oo takhasusyadii soo qaateen oo ay kafeynayaan. Waxaan jeclahay inay dalkao dhan wada kafeeyaan.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.
Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.